Dhawaada guys, ninkan sanabka uu wato ayuu ku leeyahay digsiga mishaarida ku jirta ka cab. Waa uuna ka cabayaa oo waa sanab amar qaadanayo. Ninkan kalena uu wixiisa la cabayana gadaashiisa ayuu iska taagan yahay. Waa la cabay wixii, kadibna waa uu soo qaaday oo meel halkan ayuu iska dhigayaa. Ninkiina waa kan isagoo yaaban uu isleeyahay, wixii oo dhan sidee ku dhacdaysaan? Macquul maahan ama wixii, bismillah. Waa uu yaabay, ileen wixii macquul inaysan ahayn inuu digsiga cabay. Wax cabana meesha ma joogaan, seeliyeel ama daadanin, hoos kama daadan ayuu leeyahay. Waa uu yaabay, waa uu soo cararayaa. Waxa uu rabaa ninkan uu sheego oo uu shaqaalaha u yahay. Wuxuu leeyahay, wax la yaab la ayaa dhacay. Hee, maxaa waaye, ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay, wixii digsigii wixii waa guursaday, mashaaridii waa guursaday. Kadibna waxa uu leeyahay, macquul maahan, sidee ku dhacaysaa markaa ii sheegaysid? Isagoo yaaban ayuu soo raacayaa, waa uuna soo baxayaa. Kadibna ninkan meeshan ayuu iska dhigay sanabkii. Ninkii waa la tusay, waxa uuna leeyahay, sidee ku dhacday sidaan? Aniga xataa ma ogi. Waa uu ku dhagay, wuxuu leeyahay, wixii sidaan yeel haddii aadan keenin yaa waylak. Isla markii asagoo yaaban ayuu wuxuu leeyahay, aniga inta ka keenaya, sidee ku dhacday sidaan, ayuu leeyahay. Haddana markaasuu leeyahay, yaa sameeyey waxaan? Asagoo yaaban oo isleh ayuu arkayaa sanabkii oo meesha yaal. Ayuu leeyahay, sanabkaa meesha yaal maxaa waaye? Markaasuu leeyahay, sanabkaa meesha ayuu iska yiilay, mana ogi. Asagoo soo aaday sanabkii ayuu soo aaday. Kadibna waxa uu fiirinayaa sanabka, waa uu ka shakiyey. Ninkii lahaa ayaan u imaaday.